Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Duhur wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad nagu cusubta daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiin like nagu dhiirigeliya. Dabcan xulka qaranka wadanka Spain xalaytoole waa ka baxay tartankii Euro, islamarkaana banaanka ayaa la dhigay. Xul dadaalay marka la eego afkaartiisa iyo falsafadiisa, markaad aragtay aad ixtiraamaysid, xidigo daayara u badan, mashruuc hadda la dhisayo, islamarkaana meel dheer gaari karaya. Dabcan Luis Enrique waqtiga kooban ee xulkan isagu uu joogay ee shaqada uu qabtay iyo xidigihiisa siday u dadaalayaan, waxaad dareemaysaa marka in afkaar ay jirto, in marka xulka qaranka wadanka Talyaaniga oo aada u adag, islamarkaana macalin tatiko afkaar cajiib ninka Mancini uu wato, haddana uu ku guuleystay in kubadda uu ka xarimo, islamarkaana ku ciqaabo, weliba xitaa fursadaha halisa uu ku abuuro. Haddii weeryahano uu haysan lahaana mar hore ciyaarta la go-aamin lahaa. Bal marka la eego ciyaarta 120-ka daqiiqo, inta badan Spain aad leedahay kubadaysada iyo weliba markaa abuurista fursadaha way ku fiicnaayeen. Marka la eego xulka qaranka wadankaasi Spain, sababo dhowr ayaa keenay in qaabka ay kusoo muuqdaan ama xitaa tartanka ay ka baxaan. Marka la eego aada isweydiisid, ma xuma, ii sheeg xidig weyn oo markaa kulanka hadduu soo galo go-aamin karaya xulka qaranka wadanka Spain maantada. Kuma jiro. Marka la eego weerar, fiiri, difaac ilaa qadaxe marka la eego. Dabcan maxaa Real Madrid xidigo looga soo wadi waayey iyo maxaa sidaas iyo kama hadlayno, maxaa yeelay xidig iyaguba marka Madrid maanta isagu wax go-aamin kara oo Kylian Mbappe oo laga soo tago kale ah ma joogo marka la eego. Laakiin haddana waxaan ka hadlaynaa xidig macquula, xitaa Fernando Torres, nin markaasi ahaa David Villa kale ah, xidiga sidaasi xulkuma laha. Waxaad aragtay marka in la dhibaatoodaan. Spain guulaha goormay gaari jirta marka la eego? Fiiri, Spain marka meel dheer ay gaarayso waa in labada kooxood ee Spain ay ku taagan tahay ee Real ama Barcelona meel dheer iyagu ay gaari karaan ama ay haystaan shax xoogan oo Isbaanisha. Fiiri weerarka Madrid, waxaa jirta waqti markaasi cajiib ay ahayd, waxaa jiray Morientes, ninka Raula, waxaa jiray rag kale oo Spain u dhashay isla markaana xulkan hogaamin jiray. Waqtigaas Madrid baa fiicnayd marka la eego, isla markaana xulku xidiga bay ka helayeen halkaa, meel dheerna way ku gaari karayeen weerarkooduna. Raul oo kale, xidigo kale weerarkana way jireen marka Real Madrid ay usoo saartay, isla markaana weerarka hogaaminaya. Laakiin maanta markaad aragtid weerarka Madrid, ma jira xidig marka u dhashay wadanka Spain weerarka ka ciyaaray? Ha ii sheeg. Macnaha waxa weerarkii Vinicius mina halkaa waaye, waad garan karaysaa weerarkii Benzema. Yacni xidig Spanisha weerarka hogaamin karaya ma laha xulka qaranka wadanka Spain, sababtana waa Real Madrid. Ha ka tegin Barcelona. Xulka markuu meel dheer gaaray, jiilkii ugu badnaa Barcelona buu ka helay, min David Villa, Xavi, Iniesta iyo weliba xidigo kale oo weerarka waad aragteen cajiibuha. Pedrito halkaa buu ka imanayay. Waxay ahaayeen xidigo marka halkaa ka imanaya cajiib aha, islamarkaana kulamada go-aamin karaya. Marka ay liitaan naadiyada Spain, waxaa imanaya liidasho ku saabsan xulka qaranka. Laakiin naadiyada Spain markay xoogan yihiin, xulku waa xooganaanaya. Waxaad aragtee markaasi jilkii Pep Guardiola usoo saaray in sabab ay u ahaayeen ay ku guuleystaan, min Puyol ilaa Iniesta ilaa Xavi ilaa iyo rag kale oo u keenay koobkii dunida. Dabcan Madrid xidigo dhowr baa ku jiray, Alcapitano badbaadiye Ramos oo kale, dabcan xidiga cajiiba. Marka xidigahaas oo kale waa markaasi nadiga kubadda cagta ee Real, nadiga kale Barcelona sabab bay u ahay. Laakiin maanta oo kale ma jiro xidigo waaweyn oo marka xulkan hogaamin karaya oo aan kuu sheegi karo oo markaa Spain weerarka uga ciyaara. Spain macquul bay ahayd meesha ay soo gaartay, laakiin 2022-ka rajo weyn bay ka qabtaa meel dheer inay gaarto, waana wax lagu ammaanayo runtii shaqadii adkeed ee marka Luis Enrique isagu qabtay. Habeenkii xalaytole waxaanu aragnay ninkii Messi ahaa xulkiisa finalka isagu markaa ka caawiyay, islamarkaana goolkiisii Martinez iyo weliba rigoorooyinkii kale aakhirkii waxay sabab u ahaayeen markaa in xulka qaranka wadanka Argentine finalka ay tagaan. Asbaabo dhowra oo muhiim ugu yahay tartankan ayaa jira Lionel Messi. Marka la eego isbabardhigga xidiga Maradona iyo Messi, dhanka Maradona ayaa reer Argentine iyagu ay yidhaahdaan ninkii ugu fiicnaa, sababtoo ah koob adduun buu u keenay, inkastoo Copa America uusan ku guuleysan Maradona, xitaa Pele uusan ku guuleysan, laakiin koob adduun waad aragteen door weyn buu ku lahaa marka la eego ninka Maradona iyo weliba sida uu wacdar u sameeyey. Marka laba bardhigo jiilkii isagu haysta Maradona iyo kubaddu siday ahayd maanta isku mid maaha. Maanta kubaddu waxay u baahan tahay in koox aad ku ciyaartid, laakiin hal xidigoo super waxba kuma tarayo marka la eego. Waayo Ronaldo maanta intaasoo koob iska qaadi lahaa oo Messi intaa koob qaadi lahaa, laakiin maanta kubadda casriga waxay u baahan tahay kubad wadareed 11 xidiga. Waa in Messi xulkan isagu sanado badan, 16 sano isagu uu joogay, isla markaana koob uusan u qaadin. Ka waran Argentina haddaan ku idhaahdo xulkan koob kuma guuleysan tan iyo 1993-ka?
Qaarkeen waxaa laga yaabaaba inaysan 93-kii xusuusba qabin. Inta ku xiran marka leego oo ay da-da ku xiran intooda badan waa 18 ilaa iyo 24 dadka ugu badan. Way jiraan dad waaweyn, laakiin aad bay u yaryihiin marka leego. Marka Argentina 93-kii ayaa ugu dambeysay in koobkay ku guuleysta. Marka muddo dheer oo koob iyagoo aysan arag, waxay noqonaysaa markaasi fursad weyn oo xulkan marka iyagu meel dheer ay ku gaari karaan, isla markaana ku guuleysan karayaan. Sidoo kale Messi inuu hilmaamo sanadkii 2014-kii wixii ku dhacay. Messi wax yar kuma dhicin sanadkii 2014-kii. Waxaa ku dhacay in koobkii uu ugu jeclaa, koobkii dunida, islamarkaana habeen dhan uu ilmeynaya baa layidhi sanadka 2014-kii, habeenkii laga qaaday koobkii dunida ee Jarmalku ay ku guuleysanayeen. Waa sabab kale oo Messi ay tahay in koobka marka uu ku guuleysto. Sidoo kale hal mid baa jirta, laakiin waxaan ka horumarinayaa cabsi weyn oo xulka qaranka wadanka Argentina haysata. Argentina marka ay ciyaarayso waxaad arkaysaa in mushkilad ay jirto. Macnaha Scaloni waxaad arkaysaa macalinkan isagu inuu kala qaybinayo kulanka. Qaybta hore waxaad arkaysaa isagu bilowg inuu kusoo galayo si xoogan. Waxaad isleedahay kuwan intee ka yimaadeen? Dagaalyahan oo kale waa cadaadinayaan, way sameynayaan, fursado bay abuurayaan. Daqiiqadihii ugu horreeyay waxaad arkaysaa in gool ay dhalinayaan. Haddana goolka markay dhaliyaan waxaad arkaysaa laba bas dhigamaa la yidhiyo, gadaal bay iyagu inta ay gooshooda tagaan ee counter attack isku dayaan inay ku ciyaaraan. Waana waxa keenaya marka xulka kale kubadda inaad siisid, isla markaana xitaa haddii uu kubadda ka mamnuuci lahaa waxbay ahaan lahayd marka la eego, laakiin kama mamnuuci karo, kubadda buu siinaya. Colombia waxaad aragtay markaasi in ay cadaadisay, isla markaana Guardado isagu u ciyaaraya sida Cristiano kale, xidigihii kale ay ahaayeen kuwa marka in badan fursadaysa, isla markaana difaacyada Colombia oo kale kubadda ay gadaal kasoo dhisayeen, isla markaana ay in badan fursadda ay u haysteen. Wax ku tusinaya marka mushkilad macalinkan isagu inuu qabo, isla markaana suurtagal ay tahay tartankaba isagu inuu gubo marka la eego. Sidoo kale haysashada goolhaya cajiiba sabab bay u ahayd xulka qaranka wadanka Argentina arka inay soo gaaraan. Sanadihii ugu dambeeyay waxaa la dhihi jiray hooyooyinka Argentine xidigihii ay soo saari jireen maxay tahay, maxaa heleelay? Laakiin mid ka mid a goolhayaasha ugu fiican horyaalka Ingiriiska ayaa isagu sabab u ahaa, waana Emiliano Martinez, wiilkan reer Argentine, wiilkan reer Arsenal marka la eego. Goolhayo hore Arsenal oo ninka halkaa jooga. Marka ninka cajiibka waxaa laga garan karayaa sida Messi uu ugu baahnaa iyo sida ugu faraxsanaa in finalka ay gaaraan, qaabkii dabaaldegiisa, isagoo weliba xitaa lugtiisa dhiig ka socda uu ciyaaraya la arkay, taasoo halis ay tahay marka in finalka sabab uu noqdo maqnaashihiisa. Si kastay ahaataba, Messi waxaa sidoo kale muhiim ugu tahay koobkan ku guuleysiga Ballon d'Orkii toddobaad marka la eego. Dabcan marka la eego Yurub, xidig 100% maanta sii ii sheeg. Cristiano waa iska aragtay mustawihiisa, Messi lafsadiisa kooxdiisa waa wareersanayd. Sidoo kale N'Golo Kante ugu roonaa marka la eego. N'Golo Kantena afar kulan buu markaa isagu cajiib ah iyo koobkii Champions League, laakiin xulkiisa uu la fashilmay. Jorginho waa macquul isagu, laakiin Jorginho intaasoo shacbiyada ma helaya, waayo ile marka la codeynayo koobab aa qaaday keliya laguguma siinaye, in laguu codeeyaa u baahan tahay codad aad heshid. Marka la eego dunida daafeeda aad codad ka heshid abaalmarinta The Best iyo weliba marka Ballon d'Or, waxaan dhihi karaynaa Messi afka ay u saaran tahay haddii isagu uu ku guuleysto koobka. Sidee Brazil lagu dhaafayaa? Xul haysta Casemiro, xul haysta Marquinhos, xul haysta Neymar, xul haysta markaasi difaac adag. Waa wax markaasi aad iyo aad u adag marka la eego Brazil laga qaado koobkan, iyadoo la ogyahay Neymar shaqada adag uu qabanayo, laakiin Messi lafsadiisu in sagaal gool uu ku lug lahaado, caawinada uu isagu noqdo kan goolalinta aad arkaysaan, weliba xitaa cajiib uu yahay. Marka waxaasoo idil waxay na tusinaysaa Messi sanadkan inuu yahay sanad uu ka socan yahay sanadihii hore marka la eego tartamadii xitaa uu ka qaybgeli jiray, sanad 100% diiradda uu saarayo. Geesta kale, shalay toole ilaa daraad waxay wax ka qorayso warbaahinta Spain dagaal dhex maray Pep Guardiola iyo weliba ninka la yidhaahdo Javier Tebas oo La Liga haysta marka la eego. Pep Guardiola muxuu ula dagaalay ninka? Waa su-aasha inta badan dadku ay isweydiinayaan, isla markaana maxaa ka dhexayn kara? Isagoo Ingiriiska buu ka ciyaaraa, ninkan wuxuu ka markaasi madax ka yahay horyaalka wadanka Spain. Tani waxay quseysay kadib markii naadiga kubadda cagta Barcelona loo diiday in ay register garayso xidigeeda cusub, Memphis Depay, Aguero iyo weliba xidigaha kale. Xitaa Lionel Messi heshiiskiisa isagu lama saxiixi karo ilaa Barcelona mushaaraadka xidigaheeda ay dhinto, islamarkaana ay gaarsiiso 200 oo milyan lacag ku dhow. Kooxdu waxay iibisay Corner Delevant, kooxdu waxay iibisay ninkii Junior ahaa, kooxdu waxay iibisay xidiga marka kooxdu waxay iibisay xidigo kale oo daayiro ah. Sidoo kale kooxdu waxay doonaysaa inay ka takhaluso Pjanic iyo weliba ninkii kale Umtiti. Matias Fernandez heshiiskiisa waa la kansalay. Waxaasoo idil waxba kama soconayaan. Kooxdu waxay u baahan tahay xidig weyn inay u gowracdo marka la eego mushaaraad.
Mushaaraadka xidiga lagu magacaabo Griezmann isagu waxay gaarayaan 20 milyan, kuwa ku dhow dhowr iyo toban milyan ilaa 16 milyan baa la sheegaa. Waa waxa keenaya marka 120 milyan haddii halka ay ka baxdo, islamarkaana mushaaraadkiisa oo dhowr iyo toban milyan ah, sidoo kale lagu daray xidiga Coutinho, isaguna diristiisa 20 milyan ku dhow, mushaaraadkiisa noqonayo 40 milyan halka hadday ka helaan, 120 halka ka helaan, xidigahan kalena xoogaa ay ka helaan, oo wax ku dhowaanaya ama xitaa ugu yaraan Messi heshiiska laga saxiixi karo. Macnaha waxay tahay in 200 milyan la dhimo marka la eego mushaaraadka kooxda kubadda cagta Barcelona, ama xitaa xidiga ay iibiyaan. Waa labada khiyaar ee La Liga ay hordhigeen. Haddii laakiin aysan sameynin, Messina lama saxiixayo, sidoo kale xidiga kalena kooxda kubadda cagta Barcelona uma ciyaarayaan. Waa halkaa marka wuxuu Pep Guardiola doonayay marka in laga dhaafo qaanuunkaasi horyaalka wadanka Spain la yidhaahdo naga daaya, oo sanadkan maadaama corona uu jiro, dhibaatooyinkan ay jiraan, Barca maxaa loogu ciqaabaya? Iyo weliba ninkan isagu dareemaya mar walba Barca in la riixayo gobolka Catalonia, maadaama iyagu ay kasoo jeedaan gobolkaas. Xitaa nin aad iyo aad ugu adadag gooni goosadka uu yahay Pep Guardiola isagu, isla markaana aad arkaysaan dhowr jeer isagu xabadka inuu kusoo dhegsaday astaan muujinaysa marka dhibaatada lagu hayo dadka reer Catalonia. Marka nin aad markaas isagu u jecel in markaa dadkiisa uu garab istaago ayaan lagu tilmaamayo. Marka wuxuu xasaasiyad ka qabaa arrinta gobolkaas iyo weliba arrinta liiga in xoogaa la faquuqayo Barcelona, waana sababta ugu weyn ee dagaalka Pep Guardiola iyo weliba ninkii kale ahaa Tebas. Marka mushkiladdu waxay tahay foodo kooxda kubadda cagta Barcelona ka dhex jirtay sanadihii lasoo dhaafay, islamarkaana xaalad adag bay ku jirta. Maxaa yeelay maamulkii Bartomeu waxay sheegi jireen in dhaqaale ahaan ay kooxda u faa'iiday, laakiin waxay xisaabsanayeen xidigaha meesha jooga. Waayo Luis Suarez marka la yidhaahdo 80 milyan buu joogaa, lacagihii kasoo bixiyay baa la sheegay, laakiin haddana kooxdu way keentay marka 1 milyan in marka ay ku dirto. Sidoo kale Rakitic intaasoo bay sheeganayeen, haddana kooxdu mar bay iyagu dalbadeen inay naga tag. Macnaha qiimaha xidigaha bay sheegayeen, laakiin ma ahayn lacag meel u taalloo kaasha. Waxay dadka ku qaldayeen taas bay ahayd. Marka fowdadaas iyo weliba marka maamul xumada wixii ka dhalatay marka in xitaa la xallin waayo sanadkan, habeenii maalin kuma xalismayso. Maxaa yeelay wuxuu yimid meel yey ay ka talinaysay ninkii Laporta ahaa, xaal adagna isagu markaa hadda uu haysto. Adigu maxay kula tahay, muxuuse ku xallin karaya? Mis leedahay Messi Ballon d'Or-kii toddobaad isagu waa heli doonaa? Morata iyo Spainna maxaad leedahay?